Ururka naafada Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer deeq lacaga ugu qeybiyey dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana deeqda lacagta loogu talagalay inay ku afuraan islamarkaana ay ku soomaan dadka naafada ee ku guda jira bisha barakaysan ee Ramadaan. Guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, Daahir Jaamac Diiriye, ayaa ka warbixiyey deeqdaasi, waxaana u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay islamarkaana gacan ka geysatay keenista deeqdaasi.
Deeqdan lacagta waxaana soo gaadhsiisay oo aanu uga mahad celinaynaa haddaanu ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu si weyn ugaga mahad celinaynaa shirkadda la yidhaahdo Telesom Group oo noogu deeqday lacag $1,500 ah. Shirkadda Ilatangona waxay noogu deeqday $300. Waxaanu uga mahad celinaynaa labadaas shirkadood noo soo jawaabay oo baaqaygii nooga soo jawaabay oo codsigii naga aqbalay, labadaas shirkadood ee kalaa Ilatango oo $300 na soo gaadhsiisay iyo shirkadda Telesom oo na soo gaadhsiisay $1,500. Lacagtaas waa $1,800. Halkan Burco waxaan ku qaybinaynaa $1,000, $800 kale waxaan ku qaybinaynaa Laasacaanood. Dibad iyo gudaba, qurba joog, qolqol joog, tijaar, waxaanu idinka codsanaynaa dadka naafada ah gobol walba way ku nool yihiin, degmo walba way ku nool yihiin, in la soo caawiyo oo loo soo gaadhsiiyo 20-ka bisha Ramadaane dambe wixii ay ku soomi lahaayeen iyo wixii ay ku ciidi lahaayeen. Waxaanu halka baaq uga diraynaa ganacsatada waaweyn, Ducaale Dahabshiil Group oo aanu la kulannay iyo inaa Siciid, shirkadaha waaweyn in ay dadka naafada ah soo caawiyaan, sida Ilays Burco, Heeko, Maaxda, shirkadaha waaweyn ee gobolka Togdheer ka shaqaysta ama Haas oo kale. Waxaanu ka codsanaynaa in dadka naafada loo soo gurmado, gurmad deg deg ay dadkan u baahan yihiin.
Abwaanka caanka ee Hurre Walanwal ayaa dhankiisa ummadda Somaliland ugu baaqay in laga qayb qaato taakulaynta iyo caawinta dadka jilicsan ee naafada ah.
Waa maalmihii Ilaahay sadka agtiisa la dhigan jiray. Waa maalmihii Ilaahay agtiisa wax loo bixin jiray. Waa maalmihii nin Ilaahay wax siiye wax ka bixin jiray. Dad indhala oo aadimala oo gamcala oo dhegala oo aan tala adduun ku jiq tahay yo halkan fadhfadhiya. Wallaahi waa kuwa ay ku baxays, wallaahi waa kuwii qiyaamaha lagu nabadgelayey. Waar ka kaca fadhiga oo soo naafada u soo kaca, waar naafada u soo kaca. Ilaah baan idinku dhaariya, naafada u soo kaca.
Dadka naafada ka faa'iidaystay deeqdaasi lacagta ayaa u mahadnaqay ururka naafada Somaliland iyo sidoo kale shirkadaha kala duwan ee ku soo deeqay deeqdaasi lacagta.
Waxaanu mahad weyn u celinaynaa ragga guddida ah ee gobolka Togdheer maanta nagu soo ururiyey ee noo qaybinaya deeqda lacagta ah ee halkaana keenay. Muddo dheer baanu halkaa gobolkaa joognay, wax noo soo arxama iyo wax waxna siiya iyo waxna soo ururiya iyo waxna taakuleeya midna maanaan arag. Maanta halkan waxaa nagu soo ururiyey raggaa guddida ah baa nagu soo ururiyey oo na keenay, waxayna na siinayaan deeq lacagay maanta na siinayaan.
Hore Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay. Marka xiga waxaan halkan uga mahadnaqaynaa ururka naafada Somaliland oo maanta halkan noogu qaybiyey deeq mucaawino ah oo lacag ah. Waxaan leenahay jasaakumullah, Ilaahay khayr idinka siiyo, meeshaad ka keenteenna Ilaahay wax intaa ka khayr badan ha idiin geliyo.
Maasha Allah, maanta halkan waxaan isugu nimi walaalkan Daahir oo dadkii la baahida ahaa ama la dareena dadkii la midka ahaa maanta halkan ugu qaybinaya deeq. Maasha Allah, waa qofkii koowaad ee horta gobolkan inta badan u dhaqdhaqaaqa ama dadka naafada ah intaa ka warhaya.
Khaliil Barraawran, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco ee gobolka Togdheer.